Waxaa degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay magdhan 100 halaad loo kala qaaday laba beelood oo walaalaha wada degta dhuldaaqsimeedka xadeeya degmada Dhooboweyn iyo degmada Elanle ee gobolka Shabeelle. Labadani beelood ee walaalaha ee wada degta dhuldaaqsimeedka Ceelamood ee dhowaan ka dhacay khilaaf geystay dhimashada ayay dowladdu xawaare ka gaadhay, waxaana magtan oo dhan 100 halaad u kala qaaday hogaanada nabadgelyada ee gobolada Qoraxi iyo Shabeelle.
Muddadii uu dhibku dhacay muddo yar bay ahayd. Geeliina waa dhammaystiran yahay, 100kii halaad waan haynaa. Muddo bil aan u qabannay, muddadii bishaydna way ka soo baxeen. Khayr Allaha siiyo, dadaal badanna way muujiyeen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala dhib dambe inuun dhexdaannadu ka dhicin. Labada gobol iyo labada shacabba gacmahaan is haysannaa, geeliina waan la wareegnay. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala inaan dib ka sii ballanno, nabaddii iyo waxoo dhan aan sii xidhno. Ehel baa ehel weeye dadku, waana walaalo. Aad baan u mahad celinayaa inuu dadku ehelnimadaas iyo walaalnimadaa uu ka dhameeyo. Afka kiilaha laga sheegina, qalbiga iyo afku ay iswaafaqaan. Intaasaan dhihi lahaa.
Waxaan ku sugannahay degmada Dhooweyn. Waxaan u kala wareejinaynaa geel maga ama diyadii marxuumka ku geeriyooday hod. Runtii geeli 100-ka ahaa oo muddaysnayd muddo 30 beri ah, si fiicanna looga howlgalay, ay uga soo shaqeeyeen, usoo ururiyeen qabiilkii diyada lagu lahaa. Waxaan maanta oo Talaado ah aan u kala wareejinaynaa qabiilka Cabudwaaq ee degmada Elale iyo qabiilka Heber Isaaq Aadan ee degmada Dhooweyn geeli 100-ka ahaa oo dhammaystiran. Waxaa mahad iska leh Alliha, Allah mahad iska leh. Waxaan mahad celinayaa odayaashii ka shaqeeyey nabadda guud iyo ururinta magta, iyo odayaashii ka shaqeeyey in ay samir qaataan, dul qaataan, dhalinyaradii iyo dadyawgii dhibaatooyinka abuuri lahaana nabad ku celiyey ee nabadda sugay ayaan dhammaantood mahad celinayaa. Waxaan ku dardaarmayaa labada beelood ee dilku soo kala gaadhay ee haddana magta iyo diyadii marxuumkii Allahu naxariistay dhintay kala qaadanaya inayna dib uga dhici doonin aagaa wax dhibaato ah ama dil ah ama dhaawaca ama khilaaf oo dambe. Ciddii la timaada labada qoysna aan tallaabo dowladeed oo sharciga ka qaadi doono. Cidda gacanku dhiiglaha tii hore iyo tanna aan uga fadhino labada qoysba inay soo dhoweeyaan, annaguna aan ka shaqayn doono.
Dhankooda waxgaradka ka soo kala jeeda labadani beelood ee magta kala qaatay ayaa caddeeyey inay si nabad ah u kala qaateen magtan.
Maanta inaan geelii 100-ka ahaa uu naga gebagabaysan yahay, aan ku bixinnay bil 30-keed, aan intaa inuu nagu gaadho aanaa sii rabinayn ka hor inaan bixinno go'aankanagu ahaa, yaan maanta wareejinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Qaabka hawshiisu aan u fulinaynana sidaa weeye. Aad iyo aad baan arrintaana uga mahad celinaynaa, waan ka tacsiyadaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Walaalaha iyo geelaa guddooma, ku samra, qaata, tollimo iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Wixii hore ee u dhexeeyey ummaddaasna aan ka dhex qaadno, waxgaradkeedii iyo cuqaladeedii iyo ehelnimadeedii iyo hoggaaminteedii waa innaga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, caaqiba ku soo dhowaada, geelaana caaqiba iga qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ka qaada waxaa maanta nagu wareejiyeen oon ka guddoonnay 100 halaad oo marxuumkii dhintay ah dankiisii. Waxaa xusad mudan oon aad iyo aad ugu mahadnaqahaya dadaalka ay sameeyeen labada gobol hogaamintooda. Waxaan ku kala wareegnay 100-kii halaad. 100-kii baan maanta annagu gacanta hadda ku haysanaa. Intii dhibaatana naxariistaa laha siiyo.